Hello, salaamu calaykum asxaabteyda, say tihiin? Maanta waxaa rabaa inaan idin baro sida loo sameeyo henna cones ama ceelaanka bahalka lagu shubto. I don't know saa u taqaaniin. Tapekaasaa isticmaalaa, colorful tape, so beautiful. Colorka maanta isticmaalayo qurux waaye. Wuxuu egyahay bacdaa raba inaa idin tuso. Bacda waxaa waaye xataa hologram waaye, hologram aa lahaa designkaas. Today is my first time aa ku hadlayo af Soomaali. Marka maasha Allah, hadaa ka heshaan Soomaaliga ku hadashid, comment hoos igu soo qor, like, subscribe and share to my channel, insha Allah. Tapekii hadda soo qabtay waan jarjaranayaa. Waxaa u baahantahay tape iyo bac saas oo kaleete. Gift wrap waa bacyada isticmaalayo iyo gift wrap tapeska gaalada isticmaala. Markas beautiful, I like colorful stuff. Colorful stuffkaan jeclahay. Marka saa u doortay coloradan, maasha Allah. Waa jarjaranaysaa, meelaa aa saaranaysaa sifa hadhow easy usoo qabtid. Bacda waa tanaa, bacdaa furisaa. Mid weyn aa oo isticmaali jiray 2016kii. Marka dukaanka maanta ogsi waaya, laakiin noocan designkan hologramka kasoo helay. So beautiful, birbraqa, maasha Allah. Marka bacdaa kala furey, waa jaranaysaa sizekaa rabtid. Kuwan waa easy to make. Hindidaasaa u sameysata, Soomaalida badanaa ma ku arkin, laakiin maasha Allah anaga xataa waa sameysanaa. Marka waa jarjaraysaa, afar gabal camalaa u jaray. Waa jaray, afar gabal camalaa u jaray. Waa kaas, dhacdhac. Markaa jaratid, it's a process, jaritaanka process igu noqdo. Markaas saa u jarisaa, maasha Allah. Oh my God, bacda aad iyo aad ay u qurux badan tahay. I really love how beautiful, colorful this bag is, maasha Allah, so beautiful. Colorka waxaa waaye, wow, changing color waa hologramka. Waa isku wada jarey, laakiin afar xabe ay noqotay. Bacdaa isku duwano, afar mar isku duwan tahay. Kaas afartaas xabe ay noqotay. Waa kas tapekii, maasha Allah. There we go. Bacda marka saasa u dubtaa. Aniga waxyaraa jartay, waxweynaa loo maleeyaa, maasha Allah, dadka markaa ka arkaysid, laakiin bacda waa qiyaas. Meeshaas aa hadda toosinaya. Meesha waxaa waa giftiga isku laabneed, gift wrapka isku laabneed. So easy, maasha Allah. Sida anu u duubtaa henna coneka. Markaa cilaan maris aad sameyneysid, cilaan waxaa long time ago waa marin jiray, maasha Allah. Coneka afka waxaa laga dhigaa dhuudhuub dhuudhuub, maasha Allah. Dhow designka rabta adaa ka jaranaysa afka, laakiin make sure afka inaad saas ugu dhudhuubeysid. Meesha saddexaa gacanta ka haya ugu dambeysa tapeka ku dhejinaya. Tapekaa soo qabanaysaa, dhac, waa ku dhejinaya. Markas I normally waxaa sameeyaa, markaa tapeka soo wareejisid, ku wareejinaya, ku wareejinaya, mid kale haddana ku dhejinaya. Laba xaba anigu fil, like sometimes saddexa ku dhejiyaa. Waa kaas, xabadaasaa ku dhejiyay. There you go. Si afka suu dhudhuwan yahay, afka waa la iska dhudhuwayaa. Very beautiful, waa afka dhudhuwan ka helaa. Kaamirada adjust gareynaya, asxaabta. I don't know, somehow dadka YouTubada ama videoyada duuba kaamirada si ugu fiicantahay waxbaa dhegta kaaga hadla. Kaamirada iska adjust gareeyaa lagu dhahaa cawdulshiji. So I adjusted on the camera, maasha Allah. And then hadda midka kaleeto waxaa ku dhejinayay meesha ugu dambeyso, geeskasaa ugu dambeeyo aan sameynayay aa ku dejinay, dhexaas kula qabanay, dhac, waa kaas, geeskaasaa ku dhejinay midka kaleete. There you go. Markaas that's how you make a henna cone, asxaabta. Waa wax easy ah. Waa kaas. Waxaa u maleynaya kor inuu ugu dambeeyo, laakiin dhexdaasaa ugu dambeysa. Midda kore iyo midka dambe waaye. Sometimes ani markaa insideka ku shubta, maaragta, cilaanka, tape yaraa soo qabta inta duduubo, tape yaraa soo qabkaas waa idin tusaya, maasha Allah. Ha halkaasa cilaan ku shuba, another tape, tape kala soo haro ama koolada kala soo harta kula dhejinaysaa. Haddaa rabtiina sii firsatid, waxaa sii sameynayaa dhinac cad. Bacdaa waxay leedahay dhinac buluug iyo dhinac cad. Marka mid kale aa sameynayaa dhinaca cadka ah. Waa kas isagana sida u sameynaya, dhinac cadka u gediyey, dhacsaa dhehaysaa, saa u jiidiyey, kaas dhudhubaa ka dhiganay.
Dhuudhuubka aada ugu fiican yahay. Aniga more axina sii bartay, sii bartay, waxaas dhahay waxaa fiican dhuudhuubka. Marka dhuudhuubkaas qurux waa, dhuudhuubkaas u fiican. Dhuudhuubka hadhow waxaa waaye maqasyaara iskaga jaree, designka quruxu kaaga dhigaa. The day aniga xeena markaa sameysanayo afku iga weynaado, ciila i qabta. Oh my God, designada ma kala taqaaneed, quruxda ma kala taqaaneed. Marka maasha Allah, wakaas the white one saasaa u sameynayaa, ku dhejinayaa. This one little bit way yara dhibtay markii dulqaata. There you go. Kaamiradan aada uga soo dhawaaday markaa mida yar sameynayo. Kaamirada ku duwayo waa my phone, iPhonekeyga ku duwayaa. iPhoneka waxaa maasha Allah kaamiradiisa inaba caadi ma, laakiin marka focuska uu iska bixinaa hada wax objective kusoo dhawaato. Marka maadaama sometimes aa kusoo dhawaado, focuska iga yara baxo, maasha Allah, laakiin inaba caadi ma. Wakastana saasaa u sameeyey. The white one waa taas, maasha Allah, idin tusaayo. There you go. It's so beautiful, wallahi bila, maasha Allah. Xina coneska waxaa aysa inaa sameeyo gaadgaad. I'm not gonna do that. I'm just kidding. Waa kas, maasha Allah, dhexdaa saas u jaray because afka ka qaloocnaa taas. Meeshaas waxayna ku shubanaysaa cilaanka. Markaa ku shubatidna waa sii jaray. Tape kalaa soo qabsaday. I think tape kale waxaa ku sameynayaa dhexdaa mid kale ku dhejinayaa. Oh my God, kooladan ama tapekan taa u taqaaneedba aada u qurux badanta. I love it. I love beautiful colorful things. As you guys can see, Soomaali calankeena bluega ma aragta cirku eg oo kala is my favorite. Colorkaasaa jeclay, colorkaasaa badanaa isticmaala aniga, maasha Allah. So pretty. Wakaas, there you go. Another tape ha ku dhejiyey. Markaas, oh, this one way kasoo foqday. There we go. Inaa ula xoojisid waaye. There we go, maasha Allah. Waa ka asxaabta, I am done. Oh, the cone, oh my God, afka waxaa sida qalin oo kale ugu toosiyey, maasha Allah. There we go. Labada xabaa idin tusiyaa. There we go, maasha Allah. Haddaa ka heshaan asxaabta videogan, please like, subscribe and share. Haddaa saa idin soo sheega, maanta is my first time af Soomaali ku hadlahayo in my video, so af Soomaaliga haddaa ka heshaana, let me know. Thanks for watching. Asalaamu calaykum.